Bismillahi Raxmaani Raxiim. Halkan waxaan kusoo koobinayaa laba arrimood oo muhiim ah oo ummadda Soomaaliyeed cilmi baaris aan sameynay aan ku guuleysanay. Kow, shanta cadow ee Soomaaliya ay leedahay ee ay dhibka ugu weyn haysto, iyo maamulada Puntland iyo muxuu ahaa Somaliland oo noqday maamulada ugu AIDS-ka badan Soomaaliya, oo ay u keeneen maaragtay Etoobiyaaga ka furtay bunaabeedyada oo naagahooda halkaa ku iibiyo, wiilashii aad iyo aad ugu fidahayo. Taasina aan idiin sheegayno in 4 sano, 5 sano kadib ay noqon doonto meel lagu kala carari doono AIDS hadda ay dowladaha waxba ka qabano, dadka iska kaxaynin oo idin faahfaahsan iyo kada YouTube-kan iyo Facebook-kana ka doono. Waxaan ka rabaa halkan inaan shacabka Soomaaliyeed ee Soomaaliya ku sugan, waa bil Ramadaan, waa waxaan baaray, waxaan idiin sheegayaa dadka TikToka ka soo hadlo oo qabiilada kiciyo. Weliba tusaalaan idin siinayaa labada ugu qabiilka iyo qabyaalada badan TikToku, labadooda oo kala joogo Jarmal iyo Maraykan. Cilmi baarisaan sameynay, waxaad ogaataa dadka noocaas waa dad nolosha ka dhacay, waa dad qamrada isticmaalo, waa dad dadka halkaa jooga xataa ay yasaan, oo idinkana qabyaalad iyo qurun iyo waxay idiin sheegayaan aad aaminsan tihiin. Inaad dadkaa ka digtoonaataanna waan idinku baaqayaa, sababta oo ah waxaa been aanan ahayn. Telefoon dir ina adeerkaaga aad taageersantahay qabyaalada ka shaqeeya dibadda jiro, waxaa dhahdaa kuwa kuula jooga ilma adeerada ka waran. Waxay ku leeyihiin ninkaasi waa nin nolosha ka dhacay, nin waa kule waayo. Dadkaa waa dad nasiib u helay TikTok oo ay Ilaahay chance siiyey ay kasoo caanbaxaan iyo telefoonno. U fiirso nin dibadda, nin Afrika joogo, dadka Afrika joogo baasaboorada ajaanibta aan lahayn oo Soomaaliya, Etoobiya iyo Kenya joogo, wax qabyaalad iyo qurun way naceen, dagaalla way naceen, way tufeen. Marka isaga maad ka dhegeysanaysaa oo boqolaal milyan oo meel uu joogo, boqolaal Jarmalka oo boqolaal milyana iyo Maraykanka oo boqolaal milyana laisku hayo oo sharci isku hayo. Yacnaha Jarmalka kuleeyahay adigu boqolaal milyan, waxaan ka wadaa 100 milyan ku dhawaad waaye, haddayba ka badneen. Marka dad noocaasa ah, dadka isku hayo oo kala agency ah oo kala diime ah oo kala duwan oo sharciga isku hayo, weli miyaa aragtay iyagoo intay soo fariistaan kuu koobiyeynayo kule, "War waxaanu aragno, ku noolaanay oon khibrad kasoo helay, muxuu ahaa, dad wada nool oo kala jinsiyada oo annaga aan ka mid nahay oo wada nool baa aragna, waxay ku wada nool yihiin baan idiin haynaa. Walaalayaalow, waxaan ka taga aad haysaan oo aan sharci samaysano, aan ku wada noolaano, dhulkan waa naga badan yahay"? Iyagoo kule ma aragtay? May, ma ku dhahayo. Isagana wuxuu is dhaalinaya markuu baabuur wadanaya sidii odayaasha u wadaayo inuu tigir iyo wax hela keliya ka cararayso, sharciga u ilaalinayo. Ma garata? Hadduu nin fiiri, adi qisan kaaga sheekeynaya, ma nin wanaagsan oo qiimo leh oo sharaf leh meel laga shaqaysta tegay oo shaqaysan karo oo intuu TikTok soo fariistay cornis ma aragtay u furtay oo ku dhahayo, muxuu ahaa, Yurub joogo, Maraykan joogo, oo ku dhahayo, ma aragtay, qabiil ahaan waxay ku soo tiri kan ugu riday xitaa, wallaahi bilaahi, iyadoo dhuxulo oo naara lagugu qabriga kaaga horeysaa, qabriga eelka, abtiyaasha, eediyada, agoomada, kuwa xigtadooda ku baxdaay oo gaajaysan baa jooga, lacagta aa u diri karto. Markaasaa nin maanta o dhan ummadda kala geynayo intuu Ilaahay nacaladay oo qabiil ah ku dhex wado oo isagii qabiilkaad u malaysa inuu faana, wallahi isagu dilaya, isagu qabiilkaadu dilaya, qabiilada kale kugu diraya. U fiirso, maalinka qabiilka way kaa kala cararayaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Marka qabiil oo 100,000 kulan qof aan ka badnayn miyaad ku doorsanaysaa 20 milyan oo Soomaali ah? Marka nin caafimaad qabo oo wanaagsan oo shaqaysanayo, fiiri, wax buu baran lahaa, ganacsi buu geli lahaa, kasha uma haynan TikTok. Homeless waaye ninka noocaasa, waa nin nolosha ka dhacay weye oo dulli ah. TikTok inta ku safrayso wuxuu ku leeyahay qabiilka innagaa saasa, qabiilkaada saasa, qabiilkaas ka war. Ilaahay kugu dhashay, adna aad dhegeysanaysaa, rumaynaysaa. Maa dhahdid, waayahay walaalo, adigaaba jooga maan friji kolba frijku lacagtii caydhaa wuxuu ka soo qaatay bakeeriga biyaha intuu ka soo qaato ka hor fadhiistaa ku caaytamaya. Videogan oo dheer oo dadkaasi soo daalacnay, research ka soo samaynay, Facebook iyo wuxuu ku jiraa YouTube-ka oo ah kala xiriiri karto. Dhalinyarada Soomaaliya ku sugano, idinka wallaahi bilaahi tullaahi dadkaasi iskaga xigo cadowga. Shanta cadowga Soomaaliya leedahay waa siyaasi, waa kuwan Paltalk-ga ka hadla ee qabyaalistayaasha ah, waxaa weeye shisheeyaha Etoobiya iyo Kenya iyo argagixisu isku dar iyo intaasoo isku ka hadhay. Wiilasha high schoolka ka baxay ee jaamacadaha Soomaaliya ka baxay baa lagaga baahaya waxa inay iska dhiciyaan oo ay qaataan iyo militariyaashaas intay heshiiyaan oo ay linki samaystaan.
Inay dhahaan dhalinta kacdoonka oo kale nahay, kitaabka Ilaahay, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, shanta Soomaaliyeed baan qaadanay. Waxaas waa iska kala cararayaan, laakiin waxaan waa dulli, dad dhintay oo bakti ah weeye. Iska jira, waa dad dhintay oo bakti ah. Yaysan idin gaban, walaalayaalow, kana tashta insha Allahu tacaala. Saasaan rajeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Allah weyninkii aamina awood leh, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, kitaabka Ilaahay iyo shanta Soomaaliyeed baan rajeynaynaa inay mar midoobi doonaan.